Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkii Talentiga ee tababaridda nafta uu inoo soo jeedinayo walaalkeen Axmed Talenti. Barnaamijkaas Talentigana waxaan kusoo qaadanaynaa maanta xasilinta nafta bini aadamka ama qanaacaadda nafeed ee ka bogasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha, aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Axmed oo badanaa u taqaanaan Axmed Talenti. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Ofakado iyo Qarijoqod. Kusoo dhowaada programkayo. Run ahaantii, sida uu sheegay walaalkay Ofakado, maanta programkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa qancinta ama dejinta ama xasilinta nafta. Xasilinta nafta markaan leenahay, waxaan ka duulaynaa waxa weeye xadiiskii saxiixa ah ee Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ku yidhi: "Qaninimadu waa nafta ama naftaadoo xasisha." Haddaba naftaadu see bay ku xasili kartaa? Dad badan oo maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ama dadka af Soomaaliga ku hadla ah maanta waxay ka walwalayaan waxaa weeye shaqo la'aan. Kuwo badan waxay ka walwalayaan waxaa weeye xagga guurka. Kuwo kale waxay ka walwalayaan waxaa weeye dhibaatooyin kale oo badan oo haysta. Dhibaatadu nooc doonto ha noqoto, hadday doonto geeri ha ku soo wajahdo, hadday doonto dhib kale ku soo wajaho, aad dhaawacantid, faqri, xoolaha kaa dhumaan, siday doonto ha noqoto. Dabcan maanta waxaan baran doonaa waxa weeye sidaad uga dhigi lahayd naftaada mid u diyaarsan caqabad kasta oo kusoo wajahda, amaba markii caqabad kasta ay kusoo wajahdo in aad leedahay nafsad macnaha ku dhisan qaab degan oo wajihi karta. Dabcan badanaa waxaad maqashaan waxa weeye dowladaha ama adduunkaba in ay masiibooyinka si loola qabsado ay lacago badan ku bixiyaan. Haddaba nafsadaada imisaad ku bixisaa inaad la qabsatid dhibaatooyinka maalin kasta kusoo wajaha? Noloshuna waxa weeye caqabado isdaba socdo. Haddaba haddaan topicgayga u gudbo casharkeenna qancinta nafta ama xasilinta nafta, tusaale yaryar baan rabaa inaan tuso, kabacdina aad inii fududaan doonto fahamkeedu. Haddaba aan soo qaadano tusaalaha ugu horeeya. Tusaalaha ugu horeeya, markaad ahayd ilmaha yarkaa oo dhashay, oo ilmo yar oo dhashay aad ahayd, oo hooyada ay gacanta ku haysay, aabbaha uu gacanta ku hayay, ama qofka kafaalo qaadaya uu gacanta ku hayay, imagine garee ama sawiro qofkii markaa mas-uulka ku ahaa oo gacanta ku hayo ood waddo maraysaan, adiguna 2 jir baa tahay, waad yarta. Kadib sidaad u socoteen waddadii, ilmaha yarkaa badanaa waxaa dhacda inuu kufo, maadaama uu ku adag tahay inuu la qabsado socodka qofka weyn. Waad kuftay, dhulka ayaad ku dhacday, af af baad u dhacday. Waxaad suuraysaa markaad af af u dhacday, hooyada ama qofkii ku kafaalo qaadayay kor buu kuu soo kiciyey, uu soo uu ku qabtay, kabacdina kor buu kuu kiciyey. Laba arrin ka fiiri marka meeshaas: adiga ruuxda ama jawigii kugu xeernaa markaas iyo wixii aad dareemaysay, iyo waxaad fiirisaa qofkii markaas ku waday, ama hooyada ha ahaado ama abbaha ha noqdo ama qof kaloo waalidkaga ha noqdee, wixii asaga uu dareemayay. Dabcan sidaad wada og tihiin ama aad hadalkaba kasoo fahmaysaan, hooyada markaad kuftay waxay ku dhahaysa, waxaa laga yaabaa inay ku dhahday amaba ku dhahaysaa: "Waad kuftay, kac. Waad booday, kac." Ama "Waxba saasa kuguma dhicine, hooya, kac." Hooyadaa dhib badan kuma hayso kufitaankaagu, laakiin waxay dareensan tahay waxaa weeye adigu inaad kuftay laakiin dhib weyn uusan kusoo gaarin. Adigana waxay rabtaa niyadda inay kugu dhisto, laakiin adiga dhibaatada ku haysata taas markaas way ka weyntaa middaas. Oo dhibaatada ku haysata waxa weeye midii caalamka kusoo martay midii ugu weyneed baa ku haysta. Af af baad u dhacday, ciidda afka kuu gashay, ilig baa laga yaabaa inuu dhiig kaa yimid, waad ooyeysaa. Laakiin hooyada ama aabbaha ama qofkii gacanta markaa kugu hayay dhib badan kuma hayso. Haddaba adiga si soo qaad haddana oo maanta iska soo qaad oo muuqaalkayga daawanaysid, haddaad ilmo yar gacanta haysin oo uu kufo, maxaad ku dhihi lahayd? Waxaad ku dhihi lahayd ereygii oo hooyadaa kugu tiri maalinkii aad yarayd ood 2 jirka ahayd. Haddaba aan fiirino oon qiyaasno waxyaalo waxaa jira dadku ay ku kala tageen ama ay ku kala hormeen ama ku kala hormareen. Waxaasina waxa weeye waaqica iyo hadba sidaad waaqaca u fahmaysa, ama luuqadda qalaad lagu dhaho awarenesska. Hadba awarenesska uu meeshu marayo. Hooyada micno weyn uguma fadhiyin because awarenesskeeda halka ka soo koray, wuu ka soo weynaaday.
Way ka soo gudubtay, way soo martay. Adiga maanta muuqaalkayga daawadanayaana waad ka soo gudubtay xaaladaas aad maalinkaas laga yaabo inay kugu dhacday. Haddaba fiiri oo tusaale, maalinkaas iyo maanta maxay kugu kala duwanta? Waxa weeye dhibaato maalinkaa ku haysatay, kugu xeernay, aad kuftay, ooyeysay, maantana aad ka soo gudubtay. Seebaad uga soo gudubtay? Awareness-kaagii baa ka kordhay. Bale maanta waxaa laga yaabaa haddaad kuftid in ayadoo dadku soo fiirinayaan oo ku dhahayaan, "Alla, miyaad kuftay? Niyahow, waan ka xunahay," inaa intaa iska kacdid, boorka iska jajaftid, haddana aad dhahdo, "Waxba uma dhicin, waad mahadsantihiin," kana sii socotid. Haddaba awareness-ka laguu sheegaya ama waaqaca waa inaad halkaas joogtid. Haddaba tusaale kale, waxyaalo Soomaalideenna ku dhacay oo nasiib darra aan tusaale usoo qaadano. Waxaad ka soo baxday dalkaaga hooyo, waxaad martay xeryo qaxooti, waxaad martay bad oo waad tahriibtay, dhibaato weyn baa kusoo wajahday, waa ka gudubtay. Meel Ilaahay kugu badbaadiyeyba dad badan oo dhintay, qaar maanta ilaa maanta la haysto, yaad ka hartay. Meel baad ku nooshahay. Qof baa intuu diyaarad dalkiis kaga soo duulay ayuu wuxuu kugu yimid dalka aad markaas joogtid oo intaasoo dhib u soo martay. Asagu viisa soo qaatay, dhib badan kama soo marin, wuu ku yimid. Kadibna maadaama dalka aa uga soo horreysay ood horena isku taqaaneen, waxaad ka soo dhaweysay garoonka. Garoonka intaad ka soo socoteen oo aad baabuurkii taxiga aad soo saarnaydeen, yuu wuxuu kuu muujiyey inuu aad u daalan yahay, inuu aad u rafaadsan yahay, inuu aad u soo silcay. Bale sheekooyin badan buu kaaga sheekeeyo diyaaradda dhexda ku qabsaday, inay diyaaradda service-keedu xumaa, in markii diyaaradaha qaar markii baasaboorka uu wato sababteed meelaha badankood la dhibayey, in caqabado badan ka hor imaadeen, in boorsadiisii uu ka dhuntay. Caqabado badan buu kuu muujiyey. Laakiin caqabadahaasi adiga maxay kuugu fadhiyaan? Waxba micnaa kuguma fadhiyaan, because adigu waad soo jabtay. Boorsada uu ka hadlayo adigu meelay kaaga dhuntay maba taqaan, laakiin isagu wuu yaqaana meesha kaga dhuntay. Diyaarad buu ka hadlayaa, laakiin adigu diyaarad ma haweysanay. Baasaboor iyo fiisu ka hadlayaa, laakiin adigu hal warqadna xitaa maadan wadan, bale maadan fahmayn xitaa waxa warqad iyo visa tahay, processka loo maro. Haddaba taas maxay tahay? Waa awareness-kaaga ayaa ka soo gudbay. Haddaba aan caqabadaha fiirina. Marka badana waxaad maqashaan adduunka hore u maray. Lafdiga fiiri, ereyga marka adduunka hore u maray micnaheedu waxay tahay meesha adigu aad maanta maraysid horey bay u mareen. Marka aan fiirino adduunka hore u maray, micnaheedu waxa weeye awareness-kada ka kordhay. Haddii maanta isdilayno, awareness-kada ka kordhay. Maanta meesha adigu haddaad ka cabanaysid shaqa la'aan, haddaad ka cabanaysid, awareness-kooda ka kordhay. Haddaad adigu fikir daciifa iska aaminsan tahay oo maanta aad leedahay waxba ma qabsan karo, maya, waxaan wax qabsan karaa waxa weeye wadan hebel markaan tago. Ma qabsan doontid markaa wadan hebel la tagtid, maxaa yeelay dadka hore u maray kuma jirta adigu. Sidaas darteed waa inaad kusoo darsatid dadka hore u maray. Haddaba aan inu tuso sidee noloshaada ugu diyaarin kartaa. Marka tusaalayaashaas dhan markaan soo qaadanay, caqabad kastoo kusoo wajahda, caqabad kastoo kusoo wajahda, waa inaad u qaadatid in ay tahay awareness-kaagii oo maanta la siman. Tusaale, haddaad tahay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya ama gabar dhalinyaro ah oo 20 jira ama 25 jira, haddii gabar ama wiil ay iskuulka saldhigataan, ay iscaydaan, haddayse awareness-ka ka kordhin, waa isdilaysaan. Taasna waxa bulshadeenna haysta, maxaa yeelay awareness-kooda ayaan korin, waaqacooda ayaan gaarin meesha inay kala caqli roonaadaan ah. Maxayse u kala caqli roonaan? Waxa weeye awareness-kooda isla siman. Bulshada marka inaad awareness-kaaga kordho, laba mid oo hal mid lagu saleeyey, laba mid oo hal mid uu ku salaysan yahay oo labadaas mid kulminaya ayaa ugu wanaagsan oo awareness-kaaga kordhin kartaa: tacliin maadi ama diiniya oo aad baratay, ama inay waayaha adduunku ku baraan. Labadaasba awareness-kaaga waad ku kordhin kartaa haddaadan dhulmar ahayn, haddaadan caqabado badan kusoo wajihin. Haddaad iskaga nooshahay degmadiinni iyo tuuladiinni, waxaa kula siman waxa weeye inaad wax badan baartid. Waxaa kula siman waxa weeye inaad tacliinta aadid oo tacliintaada hormarisid, because cilmigu waa caqliyo la isku biiriyey. Caqli dad badan oo awareness-kooda koray wixii ay isku biiriyeen ayaa lagaaga soo dhigay book. Sidaas darteed ayay kuu noqotay cilmi aa baranaysid. Midka kale oo ugu fiican laakiin waxa weeye in awareness oo ku kordho waayaha adduunka. Ninaan dhul marin dhaayo male, horey bay Soomaalidu u tiri. Haddaba labadaas maxaa kuu kulminaya?
Labadaasba wax kuu kulminaya ayaa jira. Labadaasba waxa kuu kulminaya ayaa waxay yihiin in aad ku dadaashin akhriska iyo waxa la dhaho cilmi baarista. Cilmi baarista, waxyaalaha cilmi baarista ama dhaqanka ama akhriska waa waxyaalaha bulshooyinku ay isku gumaystaan, si dadbana isugu gumaystaan. Laakiin goormaa fahmi karta inaa la isku gumaysto? Waa marka awareness-kaagu ka koro meesha aad ka fikiraysid. Waa marka awareness-kaagu ka koro beeshii heble ahayd. Waa marka awareness-kaagu ka koro tuuladiinna ayaa ugu adduunka, macnaha Soomaaliya dhan ugu qanisan, Soomaaliya dhan idinkaa ugu genisan. Waxaas markaa tartanka aa kula jirta Soomaalida kale uu ka koro ee uu soo baxo tartan aa kula jirtid caalamka bulshooyinka kale, markaa garoonka tartanka caadi u geshid, markaas ayaad fahmi kartaa waxa macnaha aad ka soo tagtay iyo meeshaad hadda maanta maraysid. Haddaba cilmi baarista iyo akhriska oo aad badisaa waxay saamixi karaan in aad adduunka wax badan ka ogaatid. Haddaba aan usoo gudubno. Markaad nafsadaadi u diyaarisay, awareness-kaagu intuu kordho, awareness-kaagu kordho, awareness-kaagu kordho, casharkaana si dhaba aad u qaadatid, kabacdina aad caqabad kastoo kusoo wajahda aad si qabow u wajahdid, waxaad gaaraysaa heer ah noloshaada inaad maarayn kartid, in caqabad kastoo kusoo wajahda aad maarayn kartid, in aad maanta caqabado kusoo wajahay oo bulshada aa la joogto soo wajahay oo dhibaato badan ku haya iyaga aysan adiga dhibaato badan kugu qaban, in aad fikrad badan curisid oo active oo markay caqabadu timaado in aad fiirisid, haye, halkan waan ku socon waaye, xagee baan ku socon karaa, aad wajahdid markaas meesha ku nool. Caqabadda inaad ka gudubtidna ma ahan in caqabadda markay kaa hor timaado aad albaabkay kaaga hor timaado aad garaacdid ama inaad dib ugu carartid, laakiin caqabadda inaad ka gudubto waxa weeye in aad raadisid wadooyin kale, angle kale, luuq kale ka soo geshid. Intaas markaad ka soo gudubtid, waxaad gaaraysaa waxa weeye inay nafsadaadu qanaacad dareento, inay nafsadaadu qanaacad dareento. Xataa heer waxaad gaari kartaa inaadan geerida ka baqin, sida saxaabta Nabiga sal alay slam ahaayeen, inaysan geerida ka baqin, sida dadkii wanaagsan ahaayeen, sida salafkii ahaayeen, inaadan geeridaba ka baqin oodan qabriga ka baqin, because qabrigu waa waxa keliya oodan awareness-kiisa diyaarin karin. Maxaa yeelay qabriga haddaad gashin, dee awareness kasii dambeeyo diyaarinaysa ma jiro, ama aad fahmaysid ood dhahaysid qof dhintay haddaad maanta intaad adoo soo noolaaday aad maqlaysidoo waa kasoo gudbay aad dhahaysid ama aad u diyaar garoobaysid ma jirto. Laakiin nafsadaada marka awareness-kaagu aad u kordho, waxaad u diyaarin kartaa in uu awareness-kaagu gaaro geeridu haddii aad kusoo wajahda xitaa in aad u diyaarsan tahay ama aad aaminsan tahay ama aysan dhib badan kugu hayn, ama aad og tahay inta dhimatay, inta soo aastay, inta aaskooda ka qayb gashay, culummadii wada dhimatay oo taqaanay, dadkii hogaamiyaasha oo dhintay, geestiyaasha aad taqaanay. Intaasoo dhan markaad kasoo gudubtid, waxaad geli doontaa waxa weeye awareness-kaagu markuu kordho garoonka tartanka caalamka ayaad si dhaba u dhex gelaysaa. Sidee baad u dhex gelaysaa? Waxaad u dhex gelaysaa waxa weeye adduunka waxaa lagu tartamaya waxa weeye tacliim. Adduunka waxaa lagu tartamaa waxa weeye aqoonta iyo creativity-ga iyo hal abuurnimada. Adduunka waxaa lagu tartamaya waxa weeye habdhaqanka. Adduunka waxaa lagu tartamaya waxa weeye xushmadda. Adduunka waxaa lagu tartamaa waxa weeye qoraalka iyo akhriska. Adduunka waxaa lagu tartamaa waxa weeye hadba qiyamka aad taagan tahay. Adduunka waxaa lagu tartamaa waxa weeye waxaa haysatid. Tusaale ahaan, Soomaalideena wixii aan haysanaan ka tagnay, wax kale ayaan adduun ka soo dhoofinaa, ama dadka waxyaalaha hadba haystaan ayaan maaragtay interest garaynaa ama xiisaynaa inaan hadba hore usoo qaadano, hadba aan la qabsano wixii cusub. Sida Soomaalida hore u tiri, wixii cusubba caalamkaa jecel. Haddaba in aad haysatid waxa adigu aad leedahay aad haysatid ood adduunka ka gadid waa guusha ugu weyn. Taas markaad fahantid oo tartanka aad dhex gashid, waxaa kaa dhumaya waxa weeye inaadan jaanis haba yaraata u helin wixii dadkiin waagii hore ka hadli jireen, because waxaad ka fikiraysaa waxa weeye boxka hortiis, ama waxa Ingiriiska lagu dhaho out of the box ayaa ka fikiraysaa. Dad kale ayaa tartan kula jirtaa. Waxaa tartan kula jirtaa waxa weeye, bal tusaale yar aan soo qaadano halgamiyaashii Soomaaliya. Aan tusaale yar usoo qaadano qof Soomaalidu wada taqaano, Mo Faarax. Waa orodyahan bulshada af Soomaaliga ila fahmaysa iyo caalamka kaleba aad bay u yaqaanaan. Muxuu maanta uga baahan yahay inuu tartan ku galo gobolka tuulada aad Soomaaliya ka joogtid Inuu tartan la galo ciyaalka markaa meesha ku orda, maybe inuu niyadda kuu dhiso, laakiin micno weyn uma fadhido. Haddaba chance umuu hayo inuu ku mashquulo waxa maanta ku mashquulsan tahay, inuu qabiilka ku mashquulo, inuu maamul goboleed ku mashquulo, inaad uu ku mashquulo waxyaalaha daciifka oo nafsadaada ku xeeran. Shaqo ma haysto, markaan shaqo helo ayaan qaban doonaa waxaas, markaan dalhebel tago ayaan waxaas qaban doonaa, markii familku isbedelo ama jawigu isbedelo ama walaalkay oo Maraykan jira imaado ayaan waxaas qaban doonaa, cimiladu markay isbedesho ayaan waxaa qaban doonaa, markaan iskuulka dhameeyaan waxaas qaban doonaa, markii waxbarashadu macnaha PhD, master markaan diyaariyaan waxaas qaban doonaa. Waxaa laga yaabaa intuba inaysan haddana kuu diyaarsanayn. Waana midda dhallinyarada Soomaaliyeed ku xeeran. Garoonka aan sheegay ee tartanka caalamka markaad toos u geshid, waxaa yaraan doona saaxiibadaada, because saaxiibadaada waxay kuu arki doonaan wax waalan oo kale ku arki doonaan. Waxay kuu arki doonaan in aadan ka turjumayn waaqicooda, maxaa yeelay waad ka baxday xeraday ku jireen. Waxaad arki doontaa familkiina oo kuu arkaya inaad qaldan tahay, inaad nin waalan aad tahay, inaad waktiga meel cidlaa ku dhuminaysid. Ayaga oo waxaad arki doontaa ku dhahaya macnaha inay si ay kaaga istaajiyaan, si ayagu kuu jiheeyaan, si ay macnaha ayagu xerada way ku jihayn karaan familkaagu, laakiin marka kuu jihaynaya waxa weeye meesha wanaagsan ee waddada ay haysid marka kugu jihaynayaan. Waxaad arki doontaa adiga uu kugu yaraaday waktiga ay ka hadlaan dad badan, dad badan oo fadhi ku dirirada fadhiya, dad badan oo meelaha lasku camal la'aanta iska fadhiya yaad la yaabi doontaa. Waxaad la yaabi doontaa waxaa weeye familkaaga waxyaalaha ay badana ka hadlaan, sheekooyinka iska maalayacniga. Dadka familkiina oo haysta qabiil kale ama dad kale haysta ayaad waxaad u arki doontaa wax maalayacniya. Bale waxaad dhici doonta inaad ka fogaatid ayagii oo ayaga laftirkooda ay kuu dareemaan inaad famil ka goosanaysid sidoo kale, laakiin ayagu kuma warqabaan in aad bulshooyin kale tartan kula jirtid. Haddaba heerkaas markay noloshaadu gaarto, marka aad heerkaas maraysid, heerkaa markaad garaysid, waxaad heli doontaa guulo ay kuu muujinayaan ama qanaaco ay kuu muujinayaan dadka aad garoonka kula jirtid oo fahmay awarenesska ama awareneskoodu ayaguna kordhay oo ka soo jeeda bulshada aad ka soo jeedid. Dadkaas ayaa kuu sacbin doona, dadkaas ayaa niyadda kuu dhisi doona. Kabacdi dadkaa niyadda markay kuu dhisaan, waxa Ingiliishka lagu dhaho oozing ama inay kugu soo qulqulaan sida biyo meel kusoo fakadoo kale ayay kugu noqon doonaan dadkii shalay ku niyad jabinayay, taas oo kuu caddoon doona in waddada saxda ay haysid. Waxyaalaha waddada saxda inaa haysid kuu mijina waxaa ka mid ah inay bulshadu marka aa waxaa bilaabaysid ay ka soo horjeestaan, inaad dhib badan ka soo martid, inaad caqabad badan ka soo martid. Laakiin markaad dhexda maraysid, markaad caqabadaha hore ka gudubtid, waxaa arkaysaa bulshadii oo kugu soo rogmaysa oo sida biyo meel ku hoobanaya kale kugu soo hoobanaya. Haddaba ku dadaal inaa awareness-kaaga aa kordhisid oo waaqacaaga kor u qaadid, aana ku dadaashid wixii awareness-kaaga kordhinaya oon kor usoo xusnay. Markaad intaas waxaan kuu raacinaya waxa weeye in aad hadba samaysid waxa qalbigaagu jecel yahay. Hana samayn, hana ku fikirin inaad ku dhaqaaqdid waxa maskaxdaada ku fikirto, laakiin waxa qalbigaagu jecel yahay. Mar kale ayaan ka hadli doonaa sida loo focus gareeyo ama loo wajaho waxa kugu habboon adiga oo aad tahay inaad qabatid. Markaas waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof injineera oo aad dhahdid, "Wallahi injineer inaan noqdaa ugu fiicnaan lahay." Inaad aragtid qof wariye ah oo warka si fiican usoo tabinaya, aad u dadaalaya, "Wallahi weriyaa kugu fiicnaan lahay inaad noqotid." Inaad aragtid qof qoraa oo buugtiisa caalamku isku dagaalayaan ama kala iibsan ama milyaneer ka noqday oo aad dhahdid, "Wallahi qoraa inaad noqotaa kugu fiicnaan lahayd." Inaad aragtid pilot oo aad dhahdid, ama duuliye sare oo aad dhahdid, "Duuliye inaad noqdaa igu fiicnaan lahayd." Haddaba see ku heli kartaa pointiga ugu muhiimsan oo aad markii awareness-kaaga kordha, awareness-kaaga markaad kordhisid, aad gacanta ku dhigtid, kaas oo aadan marna ka harin, aadna macaasan doontid ilaa hadday dadku kaa soo horjeestaan iyo haddaysan kaa soo horjeesanba, aad u macaasan doontid, aad guusha ka gaari doontid, dadkuna kuga garab istaagi doonaan. Waa Axmed Talenti, aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Qari Joqod oo muuqaalkan iga duubaya. Aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Casharkeennina halkaas ayuu ku joogaa.